رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعظم وصية في التاريخ، waa taariikh dardaarankii ugu weynaa qof bixiyana kii ugu qiimo badnaa uu bixiyey. Waxaa bixiyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed waxa uu leeyahay liMucaad ibni Jabal, wuxuu ku lahaa: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat baan ku barayaa." Kalimaadkaasi waa mid maxweeyi dardaaranka isaga loo dardaarmay. Dhammaanteen waa mid waxa weeyi dardaaran inoo ah, yar iyo weyn, gabadh iyo rag, waxa weeye cirool iyo dhalinyar, intaba dardaarankaasi waxa uu inoo yahay waxa weeye wasiyatu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo uu tilmaamay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: "Ixfad illaah", war Ilaahay xifdi, yaxfadka, Ilaahayna waa ku xifdinayaaye. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu amaamaka, hortaada ayaad ka helaysaa. Tajidhu tujaahakana waa la tilmaamay. Idaa sa'alta fas'al illaah, Ilaahay marka aad wax weydiisanayso, marka aad baryayso Ilaahay bari, kaalmo markaad rabto Ilaahay kaalmayso. Waxaa kalood ogaataa ummaddu hadday adiga ku kulanto si ay kuu anfacaan, waxay ku anfacayaan ama waxay wax ku tarayaan ma laha ilaa waxa Ilaahay horay uu kugu qoray mooyaane, li'anna shay weliba looxulmaxfuudka ayaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala horay waxa weeye uu ku jaangooyey. Waxaa kaluu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: ummaddu hadday xataa inay ku dhibaateeyaan ay ku kulmaan, waxay ku yeelayaan ma laha ilaa wax Ilaahay horay u qoray mooyaane. Sababtuna maxay tahay? Ruficat alaqlaamu wa juffat isuxufu. Waraaqdii qalinka horta waraaqdii waa la kor qaaday, qalinkuna waa qallalay. Ruficat alaqlaam, qalinkii waa la kor yeelay, wa juffat isuxufu, waraaqdiina waa ay qallashay. Macnaa waxa weeye wax waliba horay ayuu u tegey. Saas awgeed waa inaynu ogaannaa Ilaahay mooye wax tari kara ma laha. Qadar Rabbi oo Ilaahay horay kugu qoray mooyaane dhib iyo mudarana ma jirto. Sidaas awgeed tala saarashada dhabta ayaa laga baranayaa. Waa dardaarankan, ikhwaani fillaah. Inta horay noola joogtay waa ku mahadsantihiin la jooggiina aad nala joogteen. Inta kalena waa inay sii gaadhsiisaa, inta nala joogto waa inay sii gaadhsiisaa in kale oo waxa weeye aanu hadalkeennu gaadhin. Waana inoo sharaf iyo karaamo, xagga ajirkana waynu ka simannahay. Addaallu cala alkhayri ka faacilihi, Nabiyullaahi Maxamed baale calayhi salaatu wasalaam. Halkan xadiis waa itusoo itaabsii, hortaada ayaad waxa weeye dhinacayga ayaa waxa weeye aad xataa qoraal ahaan aad waxa weeye ka akhriyi kartaa, insha Allahu biidni illahi alkariim. Salaamullaahi calaykum. Wixii uu xaq leeyahay fiidiyaan hanaga halmaa.